Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed SODMA ayaa maanta Muqdisho ka ambabixisay 25 gaari sida shixnad gargaar raashiin, kuwaasoo ku wajahan gobolka Galguduud, si gaar ah deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab iyo weliba goobaha sida ba'an u saameysay abaaraha Liino. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Saare Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkani.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay taariikhda 3da bishii Janaayo sanadka cusub, waxa aan halkan ka sagootinaynaa 25 gaari oo kusii jeeda Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb deegaanada ka hooseeya la yiraahdo Burjeed, oo loogu talagalay in dadkii halkaas abaaruhu ay ka saameeyeen iyo colaaduhu in wax looga qabto. Raashinkaas sidaad hore ula socotaan oo aad ogeydeen waa 25kii baabuur oo hay-adda maareynta musiibooyinka hore uga hadashay. Maantana waxa aan ka sagootinaynaa gobolka Banaadir. Meesha hadda aan joognana waa Ceelcadde oo ah greenlightka kala xira kala gooya Banaadir iyo Hirshabeelle. Maamulka Galmudug ee aan ka soo jeedo waxa aan faraynaa raashinkan markay u yimaadaan sidii loogu talagalay in ay u qaybiyaan. Jira aan uga sagootinay wasiir ku-xigeenka gargaarka hay-adda maareynta musiibooyinka Galmudug iyo aniga oo ku hadlaya afkii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Cabdullaahi Yusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.